Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiinoo kartoona. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada ayaana leeyahay. Waa inaga habsaamaan filayaa, mashquul yaro iska jira awgii. Barnaamijkeenii labaad insha Allah daba socday barnaamijkeenii hore ee ahaa dabeecadaha qofka iyo shaqsiyadaha ay ka turjumaan. Barnaamijkii hore waxuu noogu joogay qeybtii shanaad, waxaana nii ballan qaaday inay sagaal dabeecadood dadku kala baxaan. Kabacdi markaan shan sheegnay, afar baa inoo dhinaa. Afartii baan insha Allah maantana isla wadaagi doonaa ee la socod wanaagsan. Dabeecadda lixaad, kuwa jecel u badheedhidda khatarta. Waa kuwa inta badan dareema khataraha, oo loola jeedo dadkani haddii aad meel wada socotaan waxa ay qiyaasi karaan ama markaaba kusoo dhici karta qof meelahaas ama la eryanayo ama dhibaata haysato kale, xaaladda haysata inay dareemaan. Waa kuwa daacad u ah shaqo kastay qabanayaan. Dadkani waxaa la yidhaahdaa haddaad dabcan shaqo u dhiibto, khiyaam kuma jirto, intaba daacad bay kugu qabanayaan. Waa kuwo ku fiican barista iyo waraysiyada. Waa kuwo ku fiican inay iyagu wax qabtaan, sida waraysiga, waxyaabahaasoo dhan. Waa dadku aada iyo aada ugu wanaagsan. Waa kuwo dhiiran oo geesiyaala. Waa kuwo isbedbedel badan. Dadkani waa jirjiroole, marba nooc bay iska dhigaan. Waa dad shaki badan. Waa kuwo gardarro badan, eedna badan. Dadkan waxaa loola jeedaa intay ku gardaraystaan bay haddana cudurdaar kuu raadinayaanay ku odhanayaan ninkani waxaasi waxaasuu igaga qaldan yahay, ama qofkan waxaasi waxaasuu igaga qaldan yahay, oo waxa u sameynayaan cudurdaar inta iyagu kaa gardarnaadaan. Dabeecadda toddobaad iyo shakhsiyadda ay ka turjunto, kuwa jecel farxadda. Waa kuwa jecel dhan kasta inay nolosha ku raaxaystaan. Waa kuwa jecel naftooda inay ku mashquuliyaan waxyaabaha cusub, oo loola jeedo dadkani maba jeclaba marnaba inay mashquul noqdaan. Markay mashquulka ka baxaanba waxay jecel yihiin inay waxa cusub dadku aan hore u arag inay isticmaalaan, hadday dhar noqotay, hadday aqoon noqotay, nooc walba hadday ahaato nolosha waxa cusub bay jecel yihiin inay naftooda ku mashquuliyaan mararka ay iyagu ay firaaqada haystaan. Waa kuwa aada u xirfad badan. Waa kuwa xasuusta kuna fiican sheekooyinka. Dadkan haddii waxaa la sheegaa, dadkan haddii sheeko in liiga wada sheekeeyo waqtiyo hore oo tegey, oo sheekadaa aad maalin soo xasuusiso oo kugu soo hadal qaado, ood adigu sheekadaa haaf kasii xasuusato, saasay ahayd tiraa, isagu waxa uu awood u leeyahay inta uu bilaabo sheekada inuu kula dhameeyo oo uu dhammaystiro halkiina liigu dhammaystiray, sababtoo ah xasuustiisa oo aada iyo aada u shaqeysa iyo maskaxdiisa oo bini-aadmiga inta ka badan intooda aada xasuustiisa u dheertay. Waa kuwo shaqooyin kala duwan hal mar isku wada qaban kara, oo loola jeeda dadkani iyagoo maanta matalan cunaya adigana kula hadlaya ayay gacanta bidix ee u bannaan wax ku qaban karaan. Waa kuwo jecel gooni wax u qabsi. Dadkani ma jecla inay dad ku daba ladhnaadaan, ee waxay jecel yihiin inay keligood gooni wax u qabsadaan, ay iyagu moogtahay meel kasoo baxaan, ay noqdaan hormuud lagu tashto. Dabeecadda sideedaad iyo shakhsiyadda ay ka turjunto, waa kuwo wax waliba la jecel naftooda. Waa kuwo geesiyaal ah oo isku kalsoon. Waa kuwo aaminsan saaxiib ama cadow. Nacam, ama saaxiib ayaad ii tahay ama cadow ayaad ii tahay. Ma jecla dadkani madmadowga ama qofkaasi waxaasuu ku yar fiican yahay, waxaanuu ku yar xun yahay. Ama saaxiib ayaad u tahay ama cadow ayaad u tahay. Waa kuwo aaminsan. Waa kuwo keligood talisa oo jecel in amarka iyaga oo keliya laga qaato. Waa kuwo ay fududahay in la fahmo. Dadkan way fududahay sidaad ku fahantaan. Waa kuwo jecel inay hogaamiyaan dadka. Dadka oo dhan inay hogaamiyaan bay jecel yihiin. Dabcan qof walba uu jecel yahay inuu dadka hogaamiyo oo laga amar qaato, laakiin dadkani way kasii xag jiraan dadkaas oo dhan, oo waxay iyagu aada usii jecel yihiin inay dadka hogaamiyaan. Waa kuwo cadho badan, qalad yarna aanu dulqaadan karin. Dadkan waxaa la sheegaa ilmo yar xataa oo aan waxba ahayn oo qaladadiisa wax la ururiyaba aanay jirin, haddii xataa qalad uu ka galo inuusan cafinayn. Haa, dabeecaddan fadlan haddii aad saaxiibkaa ku aragto ka ilaali qaladka. Shakhsiyadda sagaalaad iyo dabeecadaha ay ka turjunto, waa kuwo jecel nabadda. Waa kuwo aada loo jecel yahay, oo loola jeedo dadkani dadka kale aad ba u qadariyaan oo u jecel yihiin. Waa kuwo nafahooda ka ilaaliya khilaafka, inay dadka khilaaf soo kala dhex galo aada iyo aad bay runta uga ilaaliyaan. Waana dad dareen fiican oo moogtahay lala saaxiibi karo, aada u wanaagsan. Waa kuwo jecel nolol raaxa leh iyo jawi degan. Dadkani waxay jecel yihiin nolosha normaalka ee macaan ee degan ee la wada faraxsan yahay.
Dabcan taasina dee nasiibkaana saamaxayno, noloshu inay kolba cayn noqoto waa adduunkanaaba ku dhisan. Waa kuwa caajis badan, way caajis badan yihiin oo moogtaadaanay meel walba waxaan ku liis bay ka yihiin. Waa kuwa dantooda ka hormariya tan qoyskooga, oo loola jeedo dadkani dantooda waxay ka hormariyeen ta waalidkood ama ta reerkooda ama ta qaraabadooda. Dadkaasay runtii ka hormariyeen danta xataa iyagu ay leeyihiin, oo loola jeedo nacam waxay ixtiraamaan dadka kale. Waa kuwo hal weji leh, oo loola jeedo dadkani hal weji baad kula dhaqmi kartaa, hal weji baanad kula saaxiibi kartaa, halkaa weji baanad inigu dhammaan doontaa farxadiina iyo saaxiibtinimadiina. Aad iyo aad baa saaxiibo mahadsantihiin maadaama barnaamijkan quruxda badan aad kasoo qayb gasheen, si fiican aad u dhageysateen. Waxaana rajeynaya barnaamijyadan ka xiisa badan insha Allah inaynu qaban doono.
Oo durtaba maad dhamaysatay? Inaad dhamaysan baan filaya, waa soo boodbooday.